Warsangeli inuu Puntland yahay, ma inuu Somaliland yahay, ma Waqooyi Bari? Taasaan rabaa horta inuu iiga jawaabo.
Puntland buu yiri, saaxib.
May, mu oran, mu oran.
Haddii uu yiri Okay.
War mu oranayso. Haddan wada war Warsangeli maxaa la rabtaa? Maxaad aaminsan tahay, libaax la
Suu ka yiri Puntland baa cashuurta iga qaada oo
May, ukaadi, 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 ka jawaab.
Inaad Deegaanka Warsangeli Puntland baa ka tirsan deegaanka Warsangeli.
Okay, waa mahadsan tahay. Fiiri, anu su'aal baan Fiiri.
Oo Maakhir xitaa ma aaminsan. Xitaa Maakhir ma aaminsan.
Dee Maakhir kama tirsan, Puntland baa ka tirsan inaad Maakhir waa deegaanka la yidhahdaa, laakiinse Maakhir maamul maaha, laakiinse Puntland baa ka tirsan, waa la ogyahay.
War bal su-aasha iga jawaab, anigu waa idinka baxay.
Okay, hal mar baan haddaan garanay ninkaan, haddaan garanay meesha u socdee. Warsangeli waxaa aaminsan tahay in uu yahay Puntland. Okay, Ceergaabo nabadda aa qaadanaysid, ma Ceergaabo Puntland ku laabanaysaa mise Ceergaabo Somaliland? Adigoo weliba aaminsan inay Puntland tahay, shantii gobol ay Puntland sheeganaysa, gobolka Sanaag caasimadiisa tahay, ma Ceergaabo Puntland tegaysaa mise Ceergaabo Somaliland?
Good question.
Ha, waa su-aal wanaagsan. Sida hadda loo socdo Ceergaabo inaadeer Puntland markii 98-keedu wada dhisanay oo Warsangeli iyo Dhulbahanta aynu wada degannahay.
sideed iyo sagaashankii Su-aasha yes or no waaye.
Inaad horta dee su-aal baad weydiisaan, kaaga jawaabo. Yes or no ma shaqeysa. Qofka wax loo baahan yahay inaad pointiga isdul taagtay. Ceerigaabo haddeer waxa weeye Dhulbahanta way ka maqan yahay, Warsangeli wuu joogaa, Dhulbahanta unbaa ka maqan. Sidaasayna ahaanaysaa wax wada qaybsi baa sida aan ogahay loo socdaa. Ceergaabo nabadgelyadaasay ahaanaysaa, sidaasaa Warsangelina waxa weeye uu ku rabaa inay ahaato. Inta kale laakiinse deegaankii sideed iyo sagaashanka
Su-aashayda kamaadan jawaabina. Waxaan ku yidhi Ceergaabo Somaliland miyaa ku laabanaysaa mise Ceergaabo Puntland?
Inaad saasay ahaanaysaa baa ku sideedii bay Ceergaabo sideedii bay ahaanaysaa.
Sheeg.
Ahaan jirtay. Saasaa
Somaliland miyaa mise Ceergaabo Puntland, one of two?
Adeero.
Inaad siday ahaan jirtay ahaanaysaa baan ku
Su'aal baan weydiinayaa.
Dee Somaliland bay ahaan jirta
Somaliland bay ahaanaysaa buu yidhi.
Bal aamusa please. Wiil idinka wada aqli badan baa su-aal fiican weydiiyey.
Isugin adeer, isug.
Su-aashayda ha ka jawaabo.
Caayin Foosiyay.
Balukaada horta.
Su'aal baan weydiinayaa.
Hadda walaal aamusa.
Balukaad tayada ha ka jawaabo, walaal.
Ta inaad qolkaaga caadi maaha, doodna laguma qaadan karo.
Wuxuu kugu yidhi Isaaq baa sidaa ku haysanayuu ku yidhi.
Nin weynow.
Maya, waa garanaya, ma ku dagaal, ma nala dagaalamaysaa?
Haa, muudka gala, wiil baa su-aal fiican weydiiyey.
Dagaalkaa weydiinaysa, dagaalkaa weydiinaysa, dagaalkaa weydiinaysa.
Caawa dhan waa idin dhegeysanaya qof saa wuxuu weydiiyey ma aragani.
Ma horta labadaas su-aalood ha ka jawaabee. Markuu labada ka su'aalaad haddaan laba qof kale weydiinaysaa, bal horta labadaas su-aal ka jawaabaysi.
Jawaabay su-aasheeda nin weyn, su-aasheedu ka jawaabay. Wuxuu yidhi Ceergaabo oo sidaa ay tahay ah bay ahaanaysaa buu dhahay. That means waxa weeye nabadda uu socdo waa nabadii Siciid
Absolutely, dadka su-aalaha fiican baa la
Fiiri, anigaa su'aal weydiinaya marka.
Cabdullaahi Deni.
Ninkaa kala su-aasha uga jawaabaya marka uu yidhi ma nala dagaalamaysaa.
Caawa sala beri baan kaa dhigaynaa adoo meel walba naga caayi jiray markaa kolley mar kastaba Muudka gala, muudka gala.
Ay, ma nala dagaalamaysaa baan ku yidhi.
Laas Qorayow, cajaladahaaga annagoo hayna Facebooka noo yaalin, meel kasta noo yaalin, hooya noo hogaami. Haddana caawa sala beri baan kaa dhigaynaa, ilmaadeeradaa baan nahay. Su-aashan iga qaad marka.
Tayadii maa ii daysaa, ii jawaaba horta. Ay u dhiibtay.
Subxaan Allah.
Maya, isku day aad isku maya, taada haddaan kaaga jawaabo waxaa tiri ma nala dagaalamaysaa.
Maxaa la weydiinaa? Ninkaa waan iskaga dheeldheelaynaa, waxba ma oge.
Maya, su-aasha iga jawaabo, ma dagaalamaysaa baan kuri mise sidii gabadh baa guriga dhex fadhiisanaysa?
Taas gabadh gabadh dee gabadh ma aha inaad taas silly question af loo answer.
Lacala eeg hadalkaa xumeyn wuxuu haddii dagaal aan soo haddii Isaaq iyo Dhulbahanta dagaalamo
Waxaa su'aal baa inaad su'aal macquula keensada ciyaalka
Ah, bas naga daa, naga daa.
War maya maya gabadha meesha ka
Halkaa taas waa iska
Maya, waxa weeye ma nala ma
Samsame balukaadi Samsame
Waraare, nin weyna ma maqlaysaa? Nin weyno.
Cabdiweliyo, balukaadi, Cabdiweliyo, Cabdiweliyo.
Nin weyno ma maqlaysaa? Nin weyno.
Waraadhe, ilmaha reer dhegeysade, ilmaha reer aynu ixtiraanno. Anigu macnaha cay iyo qof in lagu xadgudba ma rabo niyow, iyo gabadh in lasoo
Maya, nin weyno, hal su'aal baa ku weydiinaya inaad
Inaad horta sugdi ugaadhe.
Waadhayaan.
De maya, inaad de
Hal su-aasheeda kaliya iiga jawaabeen daaya.
Inaad sugdi waa ku siinaya waa ku siinaysa Libaaxa laas qoray.
Fiiri, wiilkeena weeyaane daaya.
Libaax inaad sug Cabdiweli waa inaad ardee Samsame u kaadi, please, in yar u kaadi. May maqlaysa Cabdi laas qorayo? Cabdinaasir wuxuu ku weydiiyey Cabdiweli, haddii Dhulbahanta iyo Isaaq dagaalamaan, gabadha meesha waa laga saaraya, waxaas waa addarro wey. Ma dagaalamaysaa mise ma dagaalamaysid?
Xaal baan ka bixiyey.
Taas weeye su-aashu, saa uga jawaab. Waanu dagaalamayna
Haddii Isaaq iyo Dhulbahanta dagaalamaan soo ma aha?
Ah.
Dee anigu Warsangeli baan ahay, Dhulbahanta waa Dhulbahanta. Marka waxa weeye arkaa wax naga khusaya ma jiraan.
Ah, sax weeye, good question.
Ha, aniga taas saasaan sidaa Fooziya isug sidaasaa anaguba u qaadnay ee de idinkunba iska doonay inaad
May, walaahi su-aalaha hadda ka fiican wax weydiiye ma arag.
Ah, aniga su-aalaan weydiiyey. Lasqoro, may maqlaysaa? Lasqoray horta waa la qodayaa baddii, dee deked baa noo soo socota, maasha Allah, ama qaado ama qaadan. Su-aashaydu sidanay u dhacaysaa marka.
Geliya soo qabaniyo, waa idinka baxa.
Waa lasoo qabanayaa, sug, dadka qaar baa degaya. Dhaymanaa kusoo qabanaya naadir. Su-aashaydu waa tan marka. Su-aashaydu waxa weeye, ha u qaadan waxba serious, ha u qaadan naadeer, cayna ma jirto, kulligeen family baa nahay, reer Waqooyi Bari baynu nahay. Okay, waxaa tidhi Somaliland maamulkiisa, maamul goboleedkiisa waad aaminsan tahay.
Puntland maamul goboleedkeedana waad aaminsan tahay, Waqooyi Bari maamul goboleedkeedana ama ogolow ama ha ogolaynin waad ku jirtaa oo waa tahay. Sidii aad garanaysa ee gobolka Sool markii Somaliland iyo nimankii halkaa moryaanta halkaa ku haysta ay ku haysteen oo laba qaybood gobolkii u kala go'ay, qaybna cashuurta Puntland ka qaadata, qaybna cashuurta maamulka Somaliland iyo nimanka u shaqeynaya ay ka qaadanayeen. Caawa Ceergaabo ama Sanaag anagu number one Dhulbahanta haddaanahay marti kama nihin, annagaa iskale dhulkaanu degannahay, cid naga hor joogsanaysaana ma jiro. Laakiin sida adigu aad u dhigtay haddii aan kuula dhigo ta kale xaggaa iska dhigo, soo noqon maysaan dad saddex maamul goboleed ay xukumaan oo saddex qaybood loo kala goostay. Sideed ka yeelaysaa arrintan? Because waxaa meeshan yimi maamul cusub oo sharcigiisa haysta oo gobolkani uu ku yahay number one. Puntland waqtigii la dhistay waa la iskala kasoo tegay, maamul cusub oo dowlad dhistay ayaa halkan ka dhisan. Marka Puntland iyo Somaliland waad u ogoshahay, kanina xoog iyo xiniyo buu ku joogaa, sharci buu ku haystaa, wuu degan yahay. Saddexda meelood haddaad u kala go'do ood awoodaadii la qaybsado, maxaa kuu talaa ku soxo?
Haa, may, waa gabadhaa su'aal macquul oo wanaagsan bay weydiisay, waa si wanaagsan. Horta in adeer saddex gobol, horta anagu horta gobolka Sanaag waxa haysta oo jooga waa Warsangeli, nima jeerteeni ma joogo. Ciidamo hadday noqoto oo ilaa 5,000 afarku gaadhaya waa ciidan Warsangeliya. Saraakiisha Warsangeli Puntland bay aaminsan tahay, deegaankana Puntland baa gacanta ku haysta oo deegaan kasta oo Warsangeli Puntland ninka sarkaalka oo haysta waa nin Warsangeliya oo Puntland, barasaabku waa nin Puntland oo Warsangeliya. Middaa waxa weeye maarata Waqooyi Bari isimadu go'aan bay ka soo saareen iyagoo midaysan oo weliba weligood waxa weeye markii ugu horreysay isimada Warsangeli ee qadiyadaas si toos ugu soo wada horjeesteen. Maalin dhowto isimadii Ceel buu waxa weye warqadda ku soo saaray magaalada Badhan oo qadiyadda ka soo horjeestay oo Boosaaso yimi. Inta jufooda Warsangeli ka kooban yahay hal caaqil iyo hal waxa weeye isin iyo hal suldaan ka maqnaa midna ma jirin. Qadiyadaas waxa weeye nimankaas tegey Laascaanoo tegey, waxa u qoran deegaanka hadday yimaadaan in lala dagaalamo si har lagula dagaalamo in
Marka iska daa sharcigan wuu dhacay, fiiri hayswaalin, sharcigan wuu dhacay, maamul baa halkan ka soo baxay, maxaa kaaga yaala? Iska daa isin baa diida iyo heblaa diida iyo sarkaal iyo forget about that.
waa si
Saddex maamul baa fiiri inadeer maamulkani sharci weeyaan, saddex maamul baa isdhinac yaale, waxaad ka eegtaa dhinaca kale.
waa si waa soo inaad waa soo wadaabadee
Saddexdan maamul meeshanay degan yihiin, waxa aad ka eegtaa marka adiga dantaadii maxay dani kuugu jirtaa, maadaama benefitkii iyo dhaqaalahaagii iyo dadkaagii saddex meel loo kala goosanayo, maxaa dan kuugu jirtaa baan kuuhi. Iska ilow suldaan iyo garaad iyo all that, xagga iska dhig, xitaa madaxweyne xagga iska danta maxaa dan kuugu jirtaa xagga
Inaad garaad waa sax su-aasha waa waa waa
Samsay dah kuu jawaaba daa haddii ku
de haa yani isima iyo waxaas maamulkii wuu joogaaye, danta dadkaaga iiga waran, xagee baad raacaysaa?
da aan kuu jawaab garaad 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 garaad
Aduma saa rabta saa jeceshahay inuu kugu jawaabo dee ma ahay ninka.
No, dhinacuu aadaya baan doonayaa. Saddex maamul baa meeshan isku haysta, which one you in?
Waa si Inaad waa si wanaagsan aan kaaga jawaab, waa si wanaagsan, waa kuusoo wadaaba saddexda maamul. Inaadeer horta waxa weeye meesha la yidhaahdo annagu waxa weeye Warsangeli haddaan nahay dee Puntland deegaanka inta Ceergaabo baa horta waa magaalo la wadagan yahay, waa sax, Somaliland baa gacanta ku haysa, waa maamul, waa magaalo la wadagan yahay, laakiinse inta kaloo Warsangeli Puntland baa gacanta ku haysa. Maxaa uga qorshaysan Puntland ciddii waxa weeye ama Warsangeliga ciddii kusoo xadgudubta in lala dagaalamo? Waa sharciga u yaalla weeye. Deegaankaas inta Puntland hadda ay gacanta ku hayso, ciddii kusoo xadgudubta waa in lala dagaalamo, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland. Somaliland Ceergaabay xukuntaa, Ceergaabadaasaa Warsangeli heshiis ku gelaya, laakiinse inta kale Puntland baa xukunta. Waqooyina deegaankayga ma iman, mana xukunto, cashuurna kama qaado, laakiinse deegaamada dee Puntland baa xukunta, cashuurtana ka qaada. Marka saa u qorshaysan waa wixii kusoo xadgudba in lala dagaalamo, waa sida isimadu go'aamiyeen maalin dhowta Boosaaso isimadu saxeexeen, sidaasaa Warsangeli u go'an. Waan warka cado xaqiiqda deegaankaas nin waqooyi ka socda oo xil haya inaanu soo geli karin, waxa weeye lala dagaalamo, saasaa u qoran. Ceergaamana ee nabadgelyada ahaato Warsangeli saasaa u qoran.
Macnaha waqooyi bari ka wadaa waqooyi
Hadda marka nin weyn ana ii dhiib marka. Waa idinka dhacayaabe.
Waqooyi bari baad ka wadaa mise waqooyiga Isaaqa?
Waayo qaado Qaadaduna Foosiya su-aasha weydiisay.
Waay.
Maya, waxaan sheegayaa maamulka waqooyi waxa weeye maamulka waqooyi.
Bay weydiisay.
Boosiyo sugbal, waqooyi bari miyaad ka wadaa mise waqooyiga Isaaqa? Waqooyiga
Maya, waqooyi bari ba ka wadaa.
Maya, maamulka SC baan ka wada, maamulka SC.
Ha, okay.
waxa weeye waan ka wada.
Okay, ku soco. Haye, waa mahadsan tahay
Ah.
Waaye.
Foosiya haye.
Maya, su-aalo fiican baa weydiinaysa saasaa qofka.
Nin kaloo Warsangeli oo muhiim oo Waqooyi Bari aaminsanna waa soo qabtay.
War hedhe, anigu
Dayman baa uga degayaa, Dayman baan soo qabanaya qof kale qabanaya.
waa ani Horta Cabaar xoogaa idin dhegeysanayay.
Haye.
Horta aniga mid baan leeyahay. Bas anigu wiilkan Dhibaax waxba weydiin maayo wiilka in adeerkaya, ama ha xumaado ama ha fiicnaado ama af xun ha ku hadlo, wax dhiba aniga iguma hayo. Anigu waxaan rabaa inaan su-aal isaga su-aale ma weydiinayo because I know
Waa nin reer Waqooyi Bari aad u aaminsan tahay macnihi.
Ha, I know who he is. Iyo weligay aniga xataa kuma roon, maxaad u caytataa, maxaad noo caydaa, wuu ogyahay, wuu yaqaanaa waaye. Weligay xitaa kelmad xumalin. Anigu asaga lama hadlayo. Anigu waxaan rabaa inaan dooda ka qayb qaato. Waxaan daawaday Cali Xaraare, boqolaal shacaban Ingiriiska waa la deganaa oo asxaab iyo family waana ahay oo beesha Maxamuud Hartiya meelay Ingiriiska quwad kaga badayin ma jirto iyo aqoon-yahan intaba. Xataa dhooba Daarood baa nala jooga oo Ingiriiska nala degan waaye, oo shirar badan xataa mar hore la galay, haddana aan la galay intii aan maamulka yeelanay waaye. Waa sida uu Cali Xaraare kuu sheegay. Hadalkan iyo laba lagama dhigo. Qof doqona oo jaahila bacda Xaraare aan fahmayn exactly runtuu kuu sheegay. Waa exactly siduu u hadlay. Ama caawo dhan ooya ama murma ama idinka isjiijiida. Nimanka halkaa tegay waa nimanka horgalada halkaa waxeeye ee joogay. Raallina waxaa ka ah tolkay, ha iga xumaanina. Raalli waxaa ka ah howshan wada waa Danikow, waa suldaankii dhammaa ee reerka u sarreeyay. Meedax meel laga sarreeya male. An waxba caawa idiin qarin maayo, wax badan baan wax kala xexday. Waxaa kaloo ku xigaya Ciro. Saddexduba arrinta waa saaxiibo. Ninkii maagay, nin kale isaga u taallaa. Runta haddii la sheegay ceeb ma. Saddexdaba way ku heshiiyeen inaad deegaankan inta Cergabixi sidii markii hore ahaan jireen Isaaqi sidii faraa loogu geliyo oo sida halka u haystaan. Waxa saa loo sameynayo, Deni u sameynayo ee istaanka iyo waa Waqooyi Bari ayaa maxaa la diidaya. Reerkii baa laga dhiibay dadka Ceerigaaba deganaa. Waxaa la rabaa in gacanta loo geliyo, Ceerigaaba la geliyo, laakiin waxay ku xiran tahay nationka ama shacabweynaha Maxamuud Harti ayay ku xidhan tahay. Haddii sidii annagoo kale dhihi karaa dhahayaan, "War isimow, nooga baxa faraha waxayaga," oo intay bannaan soo istaagayaan oo laandheeraynayaan, mise hadday sidaa jecel yihiin ay ku raacaan, waa mid iyaga u taalla. Qabiil qabiil wax u sheegi karaana ma jirto. Qabiil qabiilka isagaana isgelin kara meesha, isagaana iska saari kara. Annagaba shalay wax baanu dhex dabaalanayna qaar naga mida, markii dambena waanu tashanay, waanu iska saarnay. Waxba yaan dad lagu orordin, korka wax laga saarin. Haddaba talada maanta waxay u talaa Maxamuud Harti iyo inta dhiigga leh, damiirka leh, wax fahmaysa, rabta inay magac nasabiyad, maxaa la yidhaahdaa, qabiil ahaan.
Foosi, adu doodan kusoo noqo, macnihi Warsangeli naga daa wuxuu damacsan. Warsangeli waa reer ballaaran.
Yacni dee Walaal, iyaga inta
Waa reer ballaaran walaalnahay. Anigu Warsangeli halkan inuu ka magno Heshiiskan Ceerigaabo walaal kusoo noqo.
Kuguma oran, waxaan kugu
Hadda ninka wax ka weydiinaysa kusoo noqo.
Walaal, waan ogahay dad badan baa diidan arrintan.
Heshiiskan ma hirgelaya mise ma hirgelayo? Midada kale dad baa wadae Warsangeli inaga daa.
Walaale, Walaale, arrinta waa lagu jiraa. Madax meesha laga tabnay ismadii dadka weynaay baa ku jira, laakiin dadkoo dhan ma wada raacsana. Dad badan baa diidan waxan oo ka dhiidhiyey oon doonayn, laakiin dadkaas maxaa laga rabaa? Inay aamusaan lagama rabo.
Maya, heshiiskii ma hirgelayaa, ma soconayaa? Dhulbahante la'aantii ma soconayaa? Warsangeli qaybta diidan marka la'aantood ma soconayaa? Halkaa kusoo noqo, laakiin Warsangeli iyo ismada iyo waqooyi barnimadan inay diidan yihiin intaas in cidna looga sheekeyn maayo, ma rabno intaana fahmo.
Haa, taa waan kusoo socdaa, taana waan usoo socdaa. Maya, taana waan usoo socdaa.
Inagu waxaan rabnaa fiiri ilmaada reerta dhegeysta.
Maya, maya, dadka ma wada diidana. War dadku ma wada diidan.
Horta fiiri haddeer Foosiya ku siinaya yar dhegeysta.
Inaad kuu dhammeeyo hadalka.
Warsangeli badan baa hoos tagoo dhegeysanaya.
Warsangeli inay u arkaan inaynu halkan inagu aynu ku maagayno ma rabadi.
Warde ani way yaqaanaane, ma maagayo.
Inaa horta ay dhegeysatay hadda adiga ku yaqaanaan ilaa hadda qolka
Adiga hadalka aniga ii gedinine.
Maya, daaniga dhegeysatay.
Walaala, kuwa badan baa London ila joogaa ku
Kuma gedinaye. Aniga aan war kuu sheego heshiiskan.
Haddaadna caburinaysa naga daa marka. Adiga cabur aniga ii daa dee rabaanahay ma iga xumaanaya boqolaal baa anaga nala degan oo diidan.
Heshiiskan kusoo noqo. Warsangeli ha ka hadlin. Warsangeli ha kala hadlin. Warsangeli ha ka hadlin, heshiiskan ka hadal, heshiiska Ceerigaabo laga wada ka hadal.
Wareede. War madaxdooda maskaxdooda baa ka degan yihiin, ma doonayaan waxaas.
Warsangeli wuxuu aaminsan yahay, wuxuu doonayay, wuxuu rabaa isagaa og. Yaa.
Way diidan yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa hadda waxaan usoo dhaadhacaya tan ah, walaal, caqliga saliinka ah ma shaqaynayo. Aniga iska soqod hadda Dhulbahantaana Isaaq dagaal baan kula wada jiraa. Wa anigoo iraahda hadda anoo Dhulbahantaa hoosaa usoo dego iraahda, laba reer baan la deganaya aniga bariga ii dhow oo daris laha, waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waa anoo Habar Jeclo la saaxiiba waan heli karaa oo aan hoosta soo gashto oo Habar Yoonisoo dhinaca Burcana ay agteeda taallo ila degantaa iraahdo kula hadli maayo, ma doonayo iyaga, ma hadli karaan, ma soo geli karaan, anna kuwanaa lala saaxiibayaayo Burcaan dhex mashaaxaya. Miyay dhici kardhaa? Ma dhici karto.
Ah, waa maya.
Waa waxaan caqliga saliimka aan dhacayn isugin ku dhameeye.
Absolutely. Halkaa ka bilow.
Marka waxaan soconaynay ciyaalka baybiga xitaa aan dhexdooda ka dhici karayn inaad ku sheekaysaan idinkuba ma soconayso. Madal iyo nabad Anaaliye Axmed iyo reerka kale Gahyle iyo reerka kale Ogaadeen iyo kulligood sidii waagii hore markii laisdilo kale aan laga goyn ma dhacayso, mana soconayso. Markaan annaga reerka isdilno, idhagayso, xabaddu ma kala taqaano, ka leexi kana iyo kana ah.
Meel fiican baa
Waa wixii haddaba dadkao dhan u qaxeen, kulli waa laga wada qaxay magaalada, kadib bay iyagu ku soo noqdeen. Ma fahmaysaa? Baashu ma kala taqaana adeer. Annaga 99%.
Sofiya, Gahayle xaguu degaa marka horeysa?
Walaalo, way degaane way soo
Reer Ceergaabo unbaa dadku iska maqlaan. Xagee horta Gahayle degaan? Xagee Sabaawi?
Maya, way walaale, waa ma dhihi shaqsiyo Gaylaha magaaladoo laga weynaya ma dhihi kartid ee ukaadi
Dhinaca Isaaqay degaan annagana.
Ee afarta beelood ku jiraan mise kuma jiraan, naadeer?
way soo gelayaan.
Heshiiskii hore ma ku jiraan mise kuma Kuma jiraan dee.
Kuma jiraan, maya, kuma jiraan. Kuma jiraan.
Xagaad afar qof oo meel degan dee usoo dhisaysaa ilaa
Marka maxay leedahay? Waa lama taabanaya leedahay hadday sheekadu dhiindhiin gaadho.
Dee maxaa dhidhiina waa
Gahele waa macnihi maxay Gahele waxba ma aha hadii kuma waa afraad weeye afraad magaalada jooga.
War waxaan ku idhi haddii la isku qabo oo la baso Lama taabanaya miya ayaga? Walaale, way gaaraysaa dadku. Walaal, fiiri fiiri, reerkan aad la hadlaysaan waa reer Isaaq oo reeshaas waxa isku duuban oo haa annaga ba naga daayini oo anigu wax
Hawtaalay adigu xaggaad baqdinta maxay tahay? Quwad baaba Ilaahay kaa dhigay oo Dhulbahantaa tahay, xataa cabsidii.
War anigu kuma waan baqaya gabadha xaggayga la qaata. Walaal, aan soo dhamay markaaga hadal kuma horo. Waan baqayaa, acuudu bilaahi balukaadi sheekada meel kale u qaaday. Waxaan ka hadlaynay dadka haddii dadku
Nagama gelin innaga haddaynu nahay ku soco.
Haye.
Inaad
Bal muudka gal, bal waayahay, muudkiisu walaal aan markaa siiye aan hadlo. Walaal, annagu dadka reerkan nabad nama dhex taalo. Ninkii nabad la qaadanayo, walaal, annaga dadka qasab kuma lihin, iyagay u taallaa. Laakiin qof caqli la iyo qofan caqliga shaqaynayna oo iska sheekaynayo TikTok jooga ama dadka iska baxa lacag la siiyey oo sidaa ragga TikTok oo kaleeto lacagta iska qaatay oo dee xoolihii labada dhinac way ka socon, siduu Cali Xalaale uu sheegayo waa exactly reality uu ninkaa ka hadlay. Unbaa meesha tagay dhahay nabadee nabadee beera, wax soconaya ma, it's not gonna work, ma soconayso. Nabad aan reerkii meesha deganaa Naaliye Axmed ayn dhigin taa inayna soconayn. Idinkoo baybigood ogtiin waa idiin soo dhigay, wax soconaya ma jirto. Ninkii faanay laakiin wuu faani karaa.
Nin weyn u yar maysiin kartaa?
Aa, dheeman qaado.
Waxaan horta waa idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Suure, adigana waa ku siinaya nadar kugu xajinaya, ku soco.
Waxaan filayaa dadka meeshan ka hadlaya intooda badan reer Ceergaabo maaha. Ceergaabana sida loo kala dego iyo dadka deegaanka toona ma aqaana. Marka waxa wanaagsan, nin weynow, adiguna reer Ceergaabo ma kala garanaysid, laakiin dadka aad soo qabanayso weydii ma reer Ceergaabaa tahay.
Ma Lasqaro
Hadda libaax la asqoray ninkaa kula hadlaya waa nin Aadan Siciida. Aadan Siciide Ceergaabo ma degaan, degmooyinka degma Ceergaabo magaalooyinka hoos yimaada.
Af Warsangeli buu ku hadlayaa dee misagaa isagu?
Af Warsangeli, af Dhulbaanta oo dhan Ceergaabo kama hadli karaan.
Meesha waa inaa qof aqoon u leh uu ka hadlayo reer Ceergaabo ah. Wixii general haddii laga hadlayo waa hadla, laakiin dood hadday noqoto.
Hadii la galaya mid baana waan ka hadlaynaa.
Maya, mid weynu nahay, laakiin aqoonta marka deegaanka laga hadlayo qofku waa inuu deegaanka horta kasoo jeeda oo xanuunkiisa taabanaya.
Dee maya, aqalada maynu weydiinayo wadooyinka af Warsangeliya nabadaynu ka hadlaynay nabaddan.
Wala af Warsangeli, Warsangeli waa ballaaran yahay, bari guntii dad baa degan, Dhulbahantana waa ballaaran yahay, laakiin dadka marka Ceergaabo laga doodayo gobolka Sanaag oo dhan lagama doodayo, horta taa la fahmo. Ta labaad waxay tahay qofka kale meesha ma degaa mise ciyaar bayba la tahay oo just inuu wuxuu rabo iska yiraahdo.